Mahdi Muuse Cabdilaahi oo galaan sharaaca ama siteegaa noogu magac daray sitee Sheekh Faarax. Anagu sitee ma hayno, sharaac baan ku noolnahay. Dowladdeenu haddii ay xal ayna nooma hayso, wax xal ay noo hayso ma jirto. Maalintii madaxweynuhu xaggan yimiday, cagihiisu noogu yimid, daawashu noogu yimid baan u malaynana anaku. Wax wasiira oo yimaado oo dee dhaldhal noogu yimaado mooyaane, waa kuwa xoolahooga xaggan ku carbinaya. Annagu dadkii reer Jabuutiya xaggan ku dhashay baan nahay. Waxa intaa xaggaa joogtay wax calanka ka hoos dhashay mooyaane, wax calanka ka horeeyey ma jiro oo calanka hortii dhashay. Ka noogu weyna 45 jir weyn. Ciyaalkan baan meesha ku dhalnay, xuquuqdoodii aaway? Dowladda waxaa galnay xuquuqdii ciyaalkan aaw? Xaggan bay ku wala dhashay ciyaalku. Qarnimadii aaway? Waxna waa calan gaal baa ka qaadanay, dhiig baa loo soo huray. Waxba kuma hayno anagu qarannimo. Waxa weeyaan diasporaga reer Jabuuti, annagu wax reer Jabuuti oo waddanka kale kamaba codsanaynaba. Naxariis niguma hadhay, in yaroo naxariisa. Waxaa wala noqotay waxa wala xaaraan cuna oo Ilaahay nacay baad noqotay. Diaspora ayaan anagu doonna dadkeena reer Jabuuti haddii ay in yar ay dhiiga leeyihiin ay dadkaas soo caawiyaan. Xaggan cad dameer joog waxa zoonkaasa ku dharaashin waa loo qaybiyey ciyaalkaasi. Xaggaaba boorashka dhakhtarka lagu kariyo ay islaanta hooyooyinka ama umulisooyinka soo qaataanba ciyaalka, wallaahi bilaahi loo kariya, waa magaca Ilaahay. Lafo oo engeegoo lafihii layska daadinay magaalada lasoo iibiyaa oo annaga iibna lagu keenaa oo socda 500, ka u yar ee islaanta ku naxariista 350 kaa siinaysa. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti, annagu haddaan waddanka haddii aan ka galnay, annagu quba haddaan ka galnay calankeega oon dayacnay, ciyaalkaasi ma dayaceen oo Waddani. Annagu xaggaan ku dhalnay joognaa, dhakhtaradii weli sidiiba hooyooyinka ugu mula. War hooyada aan dhib u adkaysanaynin ee hooyo waxaa jirta hooyooyin curyaan oo carruur curyaana haysata oo abeeso ka hordi karayn oo kuleelka ilmaheega ku haysata oon baraf u soo iibin karin oo odhanayna hooyo waan gaajoonaya, kuwan wayba roo yihiinba. War Ilaahay haddaad taqaaniin, madaxa ciyaalkaasi madaxay beri noqon doonaan. War waxaan leenahay ciyaalkaas u soo gurmada. Annaga waxba inay wax naxariis noo gelinba nabaguba haddaad doontina nololiya, laakiin carruurta iyo hooyada aan dhib adkaysan karin, barmageedii odayaasha daadaa laalay. War haddii reer Jabuuti oo dhan nin kasta qoyskii qoys baa ka gala, nin kasta reer buu ku leeyahay xaggan waddanka sugu dhan yaho ku dhan. War waxa weeyaan in yaroo naxariisa haddii ay nagu hadhay, annagu xaggan uma yimin ina baraha bulshada caan aan ka noqono. Caankay ninkaan nii dayni oo YouTube iyo waxaan nii dayni. Hooyada hadday fool qaado, korkorida qura haayaddu binida ay siisay, nin baa ku xaragooda. Run baan ii sheegana, nin baa xaggii uu gaadhi ka iibsan lahaa ama gaadhi looga iibin lahaa korkorida ku xaragooda isagoo.